Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay idil ahaantiin soo dhowaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo kooraska saaka. Aniga ayaa ku jimicsan doona haddii aan laydmo. Dabcan bishu waa 18, waana bishii sagaalaad sanadda 2019-ka. Xiisaddeena maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa istaraatiijiyadda loo yaqaano ECC 11 ee ay leedahay Dr. Cathy, iyo weliba anigu waxyaabaha aan ku darsaday ama aan isticmaalo. Dabcan istaraatiijiyad waa nidaam qof uu tijaabiyey, taasoo markaa weliba cid lagu kalsoon yahay ay ka hubisay inay istaraatiijiyaddaasi sax tahay oo tahay faa'iido. Istaraatiijiyooyinka aad arkaysaan qof sagxadda ka bilaabay ma jiro. Qof walba istaraatiijiyad buu bartay, weliba laba, saddex, afar istaraatiijiyad buu bartay. Dabadeedna markaa isagu wuxuu ku kalsoon yahay buu kala soo dhexbaxaya. Markaasuu oranayaa, "Tani waa aniga istaraatiijiyadaydii." Qodobkaas hadduu cad yahay, 1 1 igu caawiya. Ha, waxaan uga jeedaa waxaa laga yaabaa inaad in badan maqashid istaraatiijiyad hebel iyo hebel. Istaraatiijiyad in badan maqashaa dhici kartaa oo isweydiinaysid waa maxay istaraatiijiyad. Istaraatiijiyad wax kale maaha, waa nidaam suuqan looga shaqaysan karo oo qofi tijaabiyey. Marka waxaan hadda aan ku jirno dad badan baa inooga soo horreeya soo tijaabiyey. Dabeedna marka qofba marka intuu waxaa la isticmaala soo tijaabiyo ayuu markaa isagu wuxuu leeyahay ku jacburo ku darsadaa. Sidaa darteed istaraatiijiyadan ECC 11 waxay ka mid tahay istaraatiijiyooyinka adduunka ugu caansan ee la isticmaalo. ECC 11 waxaa iska leh gabadh la yidhahdo Dr. Cathy oo u dhalatay waddanka Canada, islamarkaana waa istaraatiijiyadda ay signalada inagu siiso saacad kadib markay xiisadeena dhammaato. U fiirso sidaan hadda u sharaxayo iyo sida iyadoo hadda markay signalka bixinayso u bixinayso. Labadaa adigu isbarbarig, labadaa adigu isbarbarig. Subax walba 10-ka subaxnimo soo gashaa ilaa 11-ka signalo fiican bayna siisaa oo wada 10 pip ah. Haddana saacad bay nasataa, 11-ka, 12-ka dib u soo gashaa ilaa 1-da ku jirtaa. Alaabana macalinkeena Sharmaarke ayaa xiisadaas si qurux badan inoogu daadahiya. Wahe EC 11 istaraatiijiyadda maamada Dr. Cathy waxaa la xaqiijiyey $40 inay akoon ku shubatay real ah, dabeedna ay gaarsiisay $4 milyan. Warkaasi macadiya? $40 bay ka bilowday, waxay gaarsiisay maxay? $4 milyan. Ardayda Somforce way wada garanayn xogta, in badan baan hore u siinay, laakiin arday badan oo cusub baa mar walba inagu soo biiraya oo u baahan in update la siiyo. Sidaa darteed ECC 11 se u shaqayso maanta ayaan miiska saaraya. Horeyna casharo badan ayaan uga dubay. Macallimiintana Somforexna badi way isticmaalaan ECC 11. Haddaba bahashaa la hubiyey bal istijaabiyo isticmaal. Markaad lacag ku samaysidna, haddaad doonto jacbur yar adu aad leedahay dhakada kaga darso, laakiin main ka dhigo ECC 11. Marka aad meel saartid, lacag ka samaysidna, marka hadhowto taada jacburkaa tijaabisidna, dee hadhowto waxay noqonaysaa istaraatiijiyad adu aad leedahay, magac baad ula baxaysaa. Sidoo kale istaraatiijiyadda labaad ee aalaaba subax walba aan sharaxno ama subaxdhaaf usoo noqota, maalinka Talaada soo gasha, waa istaraatiijiyadda uu ardaygii haddeer qaatay uu yidhi, "Aniga ayaa beri sharaxaya, ardayda macallimiinta u sharaxaya." Waa istaraatiijiyadda la yidhahdo SK5. Taana ayaa iskale nin caan dunida ka ah oo ragga forexka looga dambeeya ah oo leeyahay Dr. Spiller ayaa iskale SK5. Waa Spiller Killer 5 bay leedahay. Ardayga marka Somforex ka mid ah labada istaraatiijiyood ayaanu ku tababaraynaa inaan gacanta ugu fadhiisino. Dabeedna waxa weye haddii gacanta u fadhiisato, isaga ayaa laga yaqaanaa marka wuxuu ku darsan lahaa iyo suu isagu mid looga soo dhexsan lahaa, isaga ayaa laga doonaya. Warkaas hadduu cad yahay, 3 3 gu caawi. Jawaabtaan helo, commentaan helo. Ugaaska, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Duraan, Cabdirashiid, Zaynab, Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale macallimiinta iyo liidarada waxaan ka codsanaya ardayda mas-uul ka yihiin inay Zoomka soo geliyaan. Please, luuqa kala hadla, qolalka gaarka u geeya, war soo galo, kaale waxbarta dhe. Waa hagaag. Istaraatiijiyadan haddaba ECC 11 oo aan xilliyadii u dambeeyey waqti badan aan siiyey oo diyaarinayay, dabcan waxaan filayaa haddaan halkaa idinku tuso, halkaa maxaad ku aragtaan? 00 rule basic ma aragtaa? Rule basic ma aragtaa? 11 isoo qorta aragtid. 01 update 2 waa notepad. Waxani waxa iskale aan ka diyaariyey maxay? Waa af Soomaali gareeyey, waana soo koobay. Yaa ku qorantan? Doctor Cathy, soo ma jeedid? War meela socotaa hadda? 11 isoo qorta aragtid. Doctor Cathy, ECC 11, shan qodob baan ku ururiyey, sooma?
Halkan waa notepad kale, waana ECC 11 oo Randi la yihahdo. Randi waa nin German 25 ah, 25,000 bisha IML ka qaata. Waa ECC 11 oo uu isna wax yar ku dardaray. Oo ujeeda ardayo, haddaa erkas 33 soo qor. Waa Randi oo ECC 11 wax yar ku daray. Aan sawirano ayaa lay soo qoray. Weli editingkii ayaa ku socda, laakiin sawiro waayo waad sawiran kartaa. Arday kastaa sawir ha ka qaato, gacantana fududee. Sidoo kale ardayda iyo macallimiinta waxaan ka codsanayaa EC 11 si fiican u diyaariyey xiisadda intaan ku jiro inay web analyzerka soo furan, EC 11 signal ay nooga baadhaan, just aniga iisoo gudbiyaan lacagta magaceeda, saan markaa ula hubiyo, dabeedna waa gelaynaa haddii aan ledmo. Ha, marka arday kasoo horay xiisaddan u fahmay, signal baa haddeer soo dhacay, signalkaa soo dhacay sii hubiya. Sawirka haddii la qaatay, 44 isoo qora, aan hoos ka dhigo. Waaya, tani waxa weeyana waa ECC 11 hiding. Hiding maxaan uga jeedaa? Waa soo ururinayaa. Waa nin magaciisa qariyey oo ka mid ah tiimka Somforex ayaa istaraatiijiyadda ECC 11 wax ku darsaday, isna ku faa'ida. Hadda waxan waa wax la tijaabiyey, wax la tijaabiyey weeyaan. Warkaas hadduu cadiyaa, 44 isoo qor. Mar kale, hiding ninkaas magaciisa waan qariyey. Sababto waa maxay? Uu iga codsaday inaan magaciisa aan public garayn, laakiin waa la hubiyey oo suuqa lacag buu uga sameeyey. Waa ECC 11 oo isagu jacbar uu leeyahay uu ku darsaday. Warkaas macadiya, waa ECC 11 baseku, laakiin inuu leeyahay uu ku darsaday. Halkaa maxaa qofku inuu wax ku darsada keenaya? Waxaa keenaya inuu qofku wax ku darsado markay Doctor Kathy sharaxayso ama ay signalada bixinayso, dee cilmi badan baa maskaxeeda ku jiro oo aysan wada sharaxayn oo aysan ay moodayso inaad la garanaysidba, soo ma jeedid, oo iyadoo ay base ka dhisan tahay, soma? Marka inta aad ka fahantay baad markaa waxyaaba kale ku kabaysaa, insha Allah. Number 4 ninka ku jira waa kuma? Qofka afraad waa kuma? EC 11 wax ku darsaday. Ma ujeedaa screenka? Ma loo jeedaa? Waa miskiinka maxaa jaa? Waa anigoo EC 11, aniguna jacbur aan leeyahay aan ku darsaday. Ninkan kale odaga waa Doctor Cabdimajiid, waa nin isaguna Laascaanood igula sugan, waa raggii ugu horreeyey ee Somforex aan albaabada xidhan jirnay weeyaan. Isaguna inuu leeyahay buu ku darsaday. Waxaa ka wada gaari mayno, in kamid ayaan soo bandhigi doona, insha Allah. Haddaba Randi isagu sawir, iyadoo sawir istaraatiijiyadiisa oo English ku qoran wataas, qolalkan horaa u soo dhigay. Qof kastaan hadeerto Randi wuu sawiran karaya. Waa German 25. Sawir ka qaado qof walowba. Sawir ka qaado. Waa hagaag, waa la qaatay sawirkaas, sooma? Horey qolalka waa soo dhigay, sawir ka qaada, insha Allah. Waaya, tanna waa taan sharaxayo oo ah Doctor Cathy teeda asalkaa wakaa. Qof walba sawir ka qaado, asalkeedu wakaas, asalka Doctor Cathy, gabadha iskale ECC 11. Warwataasi sawir ka qaado, sawir fiican ka qaado. Haddaad sawirateen, 99 isoo qora, aan ka gudbe. Ardayda codkaiga maqlaysaa, 99 isoo qora saan u gudbo. Mukhtaar Soomaali, maasha Allah, 99. Ugaaska Maxamed, Zaynab, waaya. Okay, waxaa ii dhiman haddii aan la idmo Liibaan ECC 11 u isticmaalo. Kolley isagana qoraal buu ka sameeyey, laakiin inaan la hubiyo ayaan rabaa, ka tijaabsado. Sidoo kale macallin Sharaaco SST su EC 11 wax badan kagama duwanaa, ha ka baqina. Laftigeedu EC 11 wax yar unbuu ku dardaray, wax badan kagama duwanaa. Marka sidoo kale hogaamiyaasha kale qofkii EC 11 wax ku darsaday waa la hubinaynaa isagana, insha Allah. Halkan ayaan inoogu kiib garayn doonaa. Warkaas hadduu cad yahay, waa cad yahay, isoo qor. Waa cad yahay, maasha Allah. Haddaba ardayow, hawshu waxay ka bilaamataa halkee?
Guriga xaguu ka shaqa ka bilaabataa? Shaqada markaan guri dhisaya xagee ka bilaabataa? Hoos, seeska. Arrintaa meel ku save garayso. Guriga markaan aan signal ka hadlayo ama aan forex ka hadlayno, wuxuu ka bilaabmaan xaggee? Seeska ayaa guriga ka bilaabmaa. Seesku haddii uu kaa qalloocsamo, gurigaasi ma dhismayo. Marba waa kii soo duma. Warkaasi macadiya marba markaad dhowr mitir maraysidba, jinkadii qoriga markuu gaadhaba, gurigaasi waa dumiya, mustaqbal yeelan maayo. Seeskuna waa 24-ka cashar ee IML Academy ku jira Englishka ah ama kuwa Somforex ku yaalla af Soomaaliga ah. Meel intaad u xidhatid, weliba degdeg ha uga bixina, xifdi 24-ka cashar oo meel saar. Markaad meel saartid, ECC 11na intaad fahantid baad markaa wax ku darsan karaysaa, SK 5na intaad fahantaad wax ku darsanaysaa. Any istaraatiijiyad kasta ay way iswada keenayaan, wax yar bay ku kala duwan yihin. Istaraatiijiyooyinku maxay ku kala duwan yihin? Wax yar bay ku kala duwan yihin. Dadaalka adig ayaa lagaa doonaya. Marka aduu haysakran intaas aan ka tago, insha Allah. Waaya, EC 11 nuxurka aan ka soo ururiyey aan soo qoro. Af Soomaaliga aan ka soo ururiyey intaasaan kusoo ururinaya. Haddaan signal ku helnana waa gelinaa, ila soco. Ko, web analyzerkaaga ayaad furaysaa, signalada uu ku siiyey xariiq dhigo ama MT4 kaaga xariiqda dhigo, adigoo dooranaya time frameka signalka uu ku siiyey, kuna qor entryga web analyzerka. Qodobkaasi waa ka koobaad. Ka koobaad aan isla eegno. Kan ii furan magacii yaa ii sheegaya? Ma MT4 ba, ma web analyzer ba, ma Trading View ba? Platformyada la isticmaala aad bay u fara badan yihin. Kani magacii? Axmed walaal, insha Allah ka walwalin, waa inoo duubaya insha Allah. Waa web analyzer. Web analyzerku waa platform sida Trading Viewga u shaqeeya ama MT4ka u shaqeeya. Marka Trading View qofkii yaqaanay kan aad buu ugu fuduya, wax yar oo dheeri buu leeyahay, feature qurux badan buu leeyahay. Okay, shaqada koowaad ee Dr. Kathy waxa weeye number one, halkan waxaa yaallaa signalo ayaa kusoo dhacaya, signalo ayaa kusoo dhacaya. Hadda signalkan u sarreeya ma sell baa mise waa buy? Signalka u sarreeya ma sell baa mise waa buy? Arday baa wuxuu isoo qoray: "Macalin, aniga web analyzerka uma shaqaynayo." Web analyzerka walaal, akoonkaaga IML hadduu active yahay, bishii $21 keliya la bixiyaa. Marka haddaad $21 bixisay, waa inuu kuu shaqeeyaa. Luuqa insha Allah igala soo hadal hadduusan kuu shaqaynayn lacagtan aad bixisay. Signalkan waa sell. Waxaa ii cadday inuu sell yahay, horaan usoo sharaxay, backgroundkan oo dhan ayaa casaana. Signalka ka hooseeya EURCAD ma sell baa mise waa buy? Maasha Allah, waa buy baa laysoo qoray, maasha Allah. Okay, waxaan rabaa inaan analyse garayno signalkan ee GBP AUD. Marka simply halkaas ayaan ku qorayaa lacagta magaceeda GBP AUD. Dr. Kathina maanta ishaa lagu hayo, qof walba isha ku haysay maanta u shaqaynayso, isku day inaad copy garaysid. Waaya, lacagtii GBP AUD ayaan doortay. Signalkan timeka lagu analyse gareeyey waa noocee? Ma 15 ba? Ha, Subayr, $21 walaal dirso insha Allah, intaa keliya weeyaan. Aad baa mahadsanta. Leaderkaaga u dir $21, isagaa kuusoo dhamaynaya. Waa waxa weeye waa M 5 minute weeye, 5 minute. Okay, halkan waxaa yaala time frameyadii 15 minute, 30 minute, 1 hour, 4 hour. Haddeer keebaa ii dooran? Date 5 keebaa haddeer ii dooran? Yaa ii sheegaya? Waxaan rabaa xiisadda in aynu wada shaqaynaan rabaa, wax iska sharaxi maayo, laakiin waxaan rabaa inaynu wada shaqayno. Maasha Allah, 5 minute baa ii dooran oo maxaan garanayaa? Waa blue. Haddii 15 minute signalku ahaan lahaa, waxaan ku dhufan lahaa 15 minute, wuu isbedelo kaas. Laakiin haddana waxaan ku dhufanaya xaggee? 5 minute baan ku dhufanaya. Waaya, caadi baynu u analyse garaysanaa, ila soco. Waaya, halkan waxaa taalla maxay? Horta hoos maxaa ii dooran? Hoos eeg, strategy teebaa ii dooran? Yaa arka xagga hoose magaca ku qoran? Ii soo sheeg strategy hee, magaca yar casaanka. Ila soco please, indhahaagana full ka dhig. Waa Dr. Kathy ECC 11, soo ma jeedid?
Haddii istaraatiijiyad kale aad dooranaysid, halkaas ayaa farta la geliyaa. Dabeedna istaraatiijiyooyin aan isleeyahay 30 kama yara ayaa ku jira. Hadda wataa Doctor Cathy, halkanay ka buuxaan istaraatiijiyooyinka, waa kuwaas. Ta aad rabtid baad dooranaysaa, laakiin ta aan anigu idinku tababarayo ama Somforex hadda xilligan ay tababarayna waxa weeye waa taas ay ku qoran Doctor Kathy Caroline ECC 11 strategy. Kuwan oo dhan waa wada hubiyey, mid walba way shaqaynaysa, laakiin mid walba waxay leedahay rule la raacay leedahay. Mid walba maxay leedahay? Rule la raacay leedahay. Laakiin tan haddaan waddada cagta kugu saaro, aduu kuwa kale waqti geli insha Allah. Taasaan dooranaya. Haddaan mid kale doorto, bal u fiirso horta haddeerto ii gurud backgroundka ama bodyga shaashadda ii muuqanaysa, candleladu say yihiin iyo indicatorka ii muuqanaya. Haddaan mid kale doorto, way isbedeli doontaa, u fiirso. Haddaan doorto say kasoo qaad tan ay leedahay trouble fire strategy ama tan ay leedahay say kasoo qaad Lee Allen oo kale, haddaan doorto aan save idhaahdo, shaashadeydii maxaa kusoo kordhay? Maxaa isbedelay? Waxaan rabaa markuu shaqadu dhamaatay inaad ii sheegtid waxa soo kordhay arkaysid. Shaashaddu tii hore ma la mid tahay? Maxay kaga duwan tahay? Yaa fahansan oo iisoo qori karaya? Liibaan, maasha Allah, nooc kale ayay noqotay buu yidhi. Sahra Hargeysa joogta, aad baan ku salaamaya, soo dhowow. Indicator badan ayaa soo kordhay ayuu Maxamed Mukhtaar ii soo qoray. Thank you. Waa ka ahaa. Marka istaraatiijiyad kasta waxay leedahay indicatoro gaara iyo rule lagu eego iyo sadab gaara ayay leedahay. Waa fahanteen sooma? Okay, aan markaa ku noqdo istaraatiiji. Haddii marka waxaas kugu yihiin oo kale, halkaa farta ku dhufo istaraatiijiyadda, waxaad doorataa ECC 11, waa Dr. Kathy Kaylan, waa kuwa ugu sarreeyaba, ta ugu sarreysaba taa dooro, save dhe markaas. Okay, ardayda trading viewga taqaanaay wuu u fuday ama MT4 ka yaqaanaay, tan wuu u fuday inuu ku shaqaysto. Waaya, istaraatiijiyadda markaan doorto, signalkii baan soo doortay 5 minute. Sidoo kale ardaydana waan ka codsanayaa inay isha ku hayaan oo xiisadan xifdiyaan, hadhowta say suuqa u tijaabiyaan. Aad bay u fududahay. Waa hagaag. Xaajada markay halkaa maraysa haddaba, ardayda MT4 ka isticmaala, waxaan iska qarinayaa Ichimoku indicator, kaasaa meesha ku cusub. Daruurtaas haddaan idhaahdo show hide ku dhufto, daruurtii meesha baan ka baxday. Haddaan daruurtii aad arkeen candleladii keliya aragtay, waa wan soo qor. Arday kastoo daawanaya, waa waan soo qor. Xitaa asxaabta YouTube-ka igaga xidhan, waa waan soo qora insha Allah. Ha, daruurta ka baxday, candleladii keliya yaalla. Halkan hoose ayaan kasoo dhaweysan karaa. Arday kastoo marka MT4 isticmaala, yani chart windowga MT4 ka ama trading view isticmaala ama mid kale isticmaalaay, soo caadi ma soo fahmi maysid. Maxaa kaloo yaalla? Hal kaloo indicator hoos yaalla oo la yihahdo indicatorka ayaa soo qoray hoos yaalla. Maasha Allah, Abwaan Cumar Digeed, aad baan ku salaamay Abwaan Duran Zambia. War meesha waa lasku arkay. Ubaxa Nairobi, Maxamed Sheekh Don, Mukhtaar Soomaaliya, maasha Allah, Xirsi Cabdiraxmaan Xirsi, ninkaas Hargeysa jooga. RSI halkaas haydan ku dhufanaya, waa iska qarinaya. Tusaalahaan iga yar qari baan leeyahay. RSI meesha ka baxay sooma? Marka waa daaqad iska cad sooma? Ha, midabada casaankaay ma sell ba mise waa buy? Candleladan cas cas. Xiisadda aynu share garayno. Ha, thank you. Waa sell. Kuwan midabka buluga u egna waa maxay? Waa buy. Thank you. Waaya, haddaba ECC 11 waxay ku shaqaysaa, istaraatiijiyadda waxay ku shaqaysaa maxay? Ichimoku keliya ay isticmaashaa maamadu. Halkii baan kasoo ceshana show hide, waxaan leeyahay daruurtii i tus, daruurtii soo ma jeed? Daruurtii ma jeeda? Haddaba daruur marna candlelada dhex maraysa, marna ka dhex baxaysa. Kan hoosena waxaa leeyahay RSI inay tus baan leeyahay. Waa hagaag. Intaas waa iska waxyaabaha basic ah ee qof kasta ay u baahan yahay inuu garanayo. Okay, signalkii soo dhacay ee ahaa GBP AUD ayaan raadsanaya. Waxaan leeyahay GBP AUD ayaa waxaa soo diray web analyzerka. Waxyaabaha web analyzerku ku fiican yahay waxaa ka mid ah ee MT4-ka iyo trading viewga iyo platformyada kale kaga fiican yahay, suuqa fursadaha ka jira halkan ay kugu soo dhacayaan, dhinacan midigta ayay kugu soo. Hadda GBP AUD baa yaalla. Intaan xiisada ku jirno waxaa laga yaabaa mid kale soo dhacdo. Yaa ii sheegaya GBP AUD goortay soo dhacday? Imise daqiiqo ka hor bay soo dhacday GBP AUD?
Ii sheega. Maasha Allah, qolku aad buu buuxsamaya, waa arkaa. Maasha Allah, thank you. Wuxuu soo dhacay goorma? 13 minute ka hor. Mubaarak, maasha Allah. Ardaygaasi waa hor socod, wuxuuna joogaa Borama, waa dadaalaya. Yarow Siciid, haddeer 14 minute bay noqotay. Maasha Allah, Maxamed Sheekh. Ha, signal kasta oo soo dhaca, waxyaabaha webinarka aan ku jeclaayo ka mid tahay, fursad kastoo suuqa ku jirta wuu ku siinayaa. Adigaa marka lagaa rabaa ama ECC 11 ku hubi ama SK 5 ku hubi, meeshaa doonta iska hubi, signalka un iska hubis. Warwarkaas hadduu cad yahay, tiri tiri soo qor. Maxaan ku yidhi? Signal kasta wuu soo dhacayaaye iska hubi adigu. Signalkan hoose gormuu soo dhacay? Maasha Allah, Sheekh Axmed Abu Wadax baa muuqanaya, hogaamiyihii Hormuud. Gacanta soo tago. Macallimiinta panelka saaran waxaan ka codsanaya macallimiinta inay kor soo qaadaan. Macallimiin badan baa xaa kale nagaga jirta. Macallin kasta ama leader kastoo ku jira qolka Let's Go Chairman, gacantaa soo taagta insha Allah, waayo waa hogaamiye arday keenay, si uu ardaydiisa u eego inay joogaan iyo in kale. Panelka si loogu daro gacanta soo taago. Maasha Allah, Duraan 20 daqiiqo hor soo soma. Okay, good. Signalka marka waa iska hubinayaa. Waaya, GBP AUD aan shuruudihii ku eegayey aan la imaada. Haddaba waa kuwa of Soomaali gareeyey. Ta koobaad waxaan ku yidhi number one, kuwan kale aan iska xidho. Ta koobaad waxaan ku yidhi practical baan kugu tusayaa. Haddeer signal kale ayaa soo dhacay, laba signal baa soo dhacay. Maasha Allah, maasha Allah. Yaa ujeeda? Iisoo qor lacagaha soo dhacay. Yaa arka? USD CAD baa soo dhacday. Haye, yaa kaloo soo dhacay? Maxaa kaloo soo dhacay? USD CAD. Lacagta kale? Haye, Mahad baa usoo horqoray GBP CAD. Zakariya, maasha Allah. Zaynab, Axmed Nuur, waa soo wada qorteen. Waa kuwaas. Meeshan waa deked caalamiya, iska hubi oo keliya. Haddeer numa gelaya maya de inaan hubiyo baan rabaa oo aan baro sida loo hubinayo, laakiin ardayda horey casharadan u fahmay ee aan horey baa in la u duubaye, fadlan signalkan inoo sii hubaya inta sharaxadda ku jiro, oo hadduu waafaqo shuruudihii C 11 soo gudbiya. Hadduu waafaqo shuruudihii C 11 hala soo gudbiyo. Waayahay, kan haddeer soo kacay baynu raadsanaynaa, USD CAD. Halkana waan kaga dhufan karaa, halkana waa iskaga qoraya USD CAD. Waaya, tanaa dambaysay. Shaqada koowaad aan qabanaya waxaa weeye halkan toolka halkan yaalla ayaa waxaan kala soo baxaya horizontal linekii. Horizontal line waa linekaas, ama alt H baa lagula soo baxaa. Haddaa ujeedid horizontal line, one one isoo qor, one one isoo qor. Waxaan rabaa inaan midna ku dhaafin. Dabeedna waxaan rabaa inaad hadhowto shaqo tagtidba, inaad shaqo tagtid baan kaa rabaa. Horizontal line waan ku dhufto wakaas. Meelahan ayaan isaga dhufanayaa suuqa uu joogo marayo. Markaan meelaha isaga dhufto, line xariiqoo soo galay sooma jeedaan, oo midabkiisu yahay pinky pinky? Ma u jeedaan? Ha, waa lay soo qoray. Midabka inoo bedelo si aad si kale u artaan. Aan iraahdo si ka soo qaad, aan ka dhigaba white. Halkaasaan ka bedelaya sare, waxaan leeyahay white iga dhig midabka. Usha dhumucdeedana waxaan leeyahay niyo yar mooji. Waxaa weeye zoom baan ku jira dadka si wacan ugu arkaan. Si wacan ma loo arkaa line caddaana oo halkaa jaala? Linekaas halkaasaan ka qabanaya, meeshaan rabaa dhigan karaa, soo jeed? Meeshaan rabaa dhigan horizontal linekii. Casharada basic ku dhigay dabcan. Okay, linekaas halkaas ka yaalla waxaan leeyahay suuqu ma maraya. Maxaan samaynayaa? Lacagta USD CAD pricekeeda halkan maraya ayaan har soo saaraya. Right click baan leeyahay, waan copy garaysanaya. Markaan copy garaysto, linekaygii baan dooranayaa. Waxaan leeyahay calaamada setting waa taas halkaas sare saaran ayaan ku dhufanayaa. Priceka halka ayaa laan tirtirayaa. Waxaan leeyahay okay, halkaas xariiqda halkaa igii. Haddeer candleka suuqa uu ka kacay uu marayo, xariiqdii ma dul joogtaa mise ma dul joogto? Xariiqdii candleka u dambeeya ee buyga ah, xariiqdii ma hoos taallaa mise ma hoos taallo? Jawaabta ardayga soo qora. Xirsi wuxuu yidhi waa joogtaa. Cabdillahi Dulqaad, hogaamiye sare, wuxuu leeyahay waa dul joogtaa. Xamdi way taallaa, si wacan waa la arkaa, maasha Allah. Xariiqdan maxaan uga jeedaa haddaba? Waxa weeye, aan fasiro. Lacagtan uu open siiyey wuxuu yidhi USD CAD.
Potential buy, fursad buy ayaa suuqa taalla buu yidhi, lacagta loo yaqaano USD CAD ah. Time frameka lagu analyse gareeyana wuxuu yidhi waa M15. Fursaddaas waxay suuqa taallaa buu leeyahay, web analyzer ku arkaa. Priceku marka suuqa marka uu gaadho 1.32578 priceka halkaa marka waxaan samaysanayaa xariiqda horizontalka waxay iga caawinaysaa inay itusto suuqu xaguu maraya. Marka xariiqdii baan dhigtay, pricekii baan ku dul shubtay, suuqu halkuu marayo ayaan rabaa inaan ogaado. Marka marka qaar waxaa laga signalka in lagu siiyo suuqii oo la gaadhay halkii marayay. Marka waa inaad sugtaa in xariiqda suuqu candleku markaa inuu soo gaadho. Warkaas hadduu cadiyaad 1-1 soo qor, hadduusan caddayna 2-2 soo qor. Mubaarak wuxuu yidhi waa cad yahay. Arday baa isoo qoray 2-2, waa dhaafay, qoraal badan ba dhacaya. Ardaygaasi waa kee 2-2 soo qoray? Anego waa Yusra gabadh leedo, maasha Allah. Ardaygaan fahmin 2-2 ha soo qoro. Dhammaan ardayda kale 1-1 bay isoo qoreen, waa arkaa, maasha Allah. Cabdi Muusaan arkayaa, Cabdisalaam Maxamed baan arkaya, Xirsi baan arkayaa. Ugaasku wuxuu isoo qoray 2-2. Hinda waxay isoo qortay 2-2. Cabdiqaadir wuxuu soo qoray 2-2. Ardayda waxaan ka codsanayaa, Soomaalida waxay ku maamaadaan nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso. Haddaad 1-1-1 iska raacdid, jiibta la rogtid, dee wuxuu maada faa'iida khasaaraa tago. Adna waad khasaarisay, adna waad iskhasaarisay, adna waad khasaarisay, adna waad iskhasaarisay. Maxay ku yeelaysaa casharka haddaadan fahmin 2-2 soo qor, waan joojinaya, waan kugu celinaya. Haddaad laakiin fahantay 1-1 igu taageer. Warkaasi macadiya waaya, waan ku celinayaa, si fiican u fiirso. Xariiqda halkan aan dhigtay baan laftii waan delete garaynayaa. Daawo, waxaan leeyahay delete, waan ka saarayaa meesha, waan dooranaya, waxaan leeyahay delete. Xariiqdii meesha ma ka baxday? Ardaydii 2-2 soo qoraan la hadlaya. Xariiqdii ma baxday haddeer? Xariiqdii aan meesha dhigtay ma baxda? Yusra haa, way baxday. Xariiqda haddaba waxaan kala soo baxayaa baan idhi toolka yare halkan yaalla, halkaasaan farta click siinayaa, halka ay ku qoran tahay horizontal line. Horizontal line ayaan ku dhufanaya. Horizontal line markaan ku dhufto, meelahaygan bodygan ayaan meel kamid isaga dhufanaya. Yusra, Cabdiqaadir iyo Hinda, xariiqdii ma soo gashay haddeer? Way soo gashay, maasha Allah. Xariiqdan soo gashay ogow haddeer dee anaa halkan iska dhigto, halkaasaan dhigi karaa haddaan doono, halkaasaan iska dhigi karaa. Suuqana xaguu maraya marka lagu yidhaahdo, suuqa meeshu maraya waxaa laga ogaadaa hee candleka u dambeeya ayaa la eegaa. Candleka u dambeeya aan yar yareeyo. Candleka u dambeeya ma ujeedaan? Candleka u dambeeya haddeerto ma sell baa mise waa buy? Candlekaas muxuu sheegaya? Yaa sheegaya? Candlekaas yaa sheegaya? Waa la isku khilaafay. Sell buy, sell buy, sell buy baa laysoo qoray. Ya sell buy, sell buy, waa la isku khilaafay. Cabdi Muuse wuxuu leeyahay anugu waxaan ku adkaysanaya waa sell toosa buu leeyahay. Candlekaasi waa sell toosa weeyaan. Haddaan soo dhaweeyo candlekaas waa maxay? Haye, haddeer yaa sheegaya? Macalina waa isbedelay, qaar baa odhan doona. Haye, haddeer ma sell baa mise buy? Jawaabtaan eego. Ugaas Maxamed, xaajadu way isbedesha, haddeer waa buy. Candleku waa buy, waayo waa 5 minutes isbedelaya. Haddeer haddana waa isbedelay. Haddeer waa maxay? Mid kalood ku fahmi kartaan kuu sheeg. Haddeer waa maxay? No, waa sell. Cabdi Muuse, masha Allah. Mid kale ku fahmi kuu sheegaya, xariiq yar oo casaana maaratan oo dot dot ah yaa arka oo halka candleku marayo dheer. Xariiqdaas eeg meesha ku beegan tahay. Waxay ku beegan tahay suuqu hadba priceka markaa uu marayo iyo suuqu wuxuu yahay. Hadday casaan tahayna suuqu candlekaas sell buu sheegayaa, haddii kalena buy buu sheegaya. Way isbedelaysaa. Xariiqdaas si fiican ugu fahmaysaa candleka markaasaad maraysid waxa uu yahay. Ugaasku si wacan buu usoo qoray. Priceka suuqu marayana waa artaa sooma? Sidoo kale maxaa hoos yaalla priceka? Yaa sheegaya priceka maxaa hoos yaalla? Minutekii, thank you ugaaska. Minutekii ha 0.54. Hadda candlekaas waa 5 minutes uu sixidhayaa. 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45 hoos buu socdaa. Markuu zero tago, candlekaas haddeer soconayaa buy ama sell buu isku xidhaya, kuwa isku xidhaya. Dabeedna candle kale ayaa bilaami doona. Intaas waa cadda. Aan usoo noqdo mawduucaya haddaba. Qodobkii koowaad ee Kethi aan soo qaato. Kethi waxay tiri xariiq soo qaado, suuqa dhex dhigo. Dabeedna waxay tiri priceka candleka lagu siiyey, yacni suuqa priceka uu marayo, har saar. Waxaan u celinaya cashirka ugu celinaya Hinda iyo Cabdiqaadir iyo dhowrkii arday ee iisoo qoray ee tutuga. Priceka suuqu maraya waa kaas USD CAD. Eeg dhinaca midigta, 15 minute priceka. Marka waxaa leeyahay priceka marka la gaaro ayaa fursadda buyga taallaa. Waxaan copy garaysanayaa pricekii. Haddaan right click copy garanayn, buug iyo qalin ku qoro. Intaa haddaad fahantay, Hinda iyo Cabdiqaadir, 1 1 isoo qora, iyo arday tutug isoo qoray, si aan u ogaado halkeedin fahmin. Xalliye ma fahmi buu yidhi. Xalliye, ardayda horta ma ka mid tahay, saaxiibo, adoo raalliya? Xalliye, wax kale maan sharaxin, waxaan sharaxay oo keliya. Waxaan idhi xariiq baan soo qaatay, halkaa hoose ku tuurtay. Halkaa markaan xariiqda dhigtay, suuqa signalkan ayaa lay siiyey. Signalkan priceka halkaa markuu marayo ayaan pricekaas ayaan har saaraya oo copy garaysanaya. Xariiqdaydii baan imaanayaa. Xariiqdaydii markaan imaado, waxaan tegayaa halka ay ku qoran tahay settingki ama granta aad u jeedid. Settingki ma loo jeedaa? Awe Hinda, Cabdiqaadir iyo ardadii kale ee wawanka isoo tutuga isoo qoray? Settingkaas ma ujeedaan? Settingkaas ayaan tegayaa. Price number qoran yaa hadda arka? Oh sorry, ugaaska aad baa maasanta. Lacagtii way isbedeshay. War intaan sharaxaadda way isbedeshaba. USD CAD hoos bay taallaa, tan hoosaan soo copy garayso. Aad baa maasanta ugaas. Ardaydu hayla shaqeeyaan. Intaan hadlaynay baa signalka la soo dhacayba. Signaladu waa baddaas. Waayahay, hadda weli waxaan ku jiraa USD CADki ka hoosaan soo copy garaystay. USD CAD waa ka ii furan ayaan soo copy garaystay. Xariiqda ayaan dhigtay. Haddeer yaa ii sheegaya xariiqdu priceka ii taagan tahay? Yaa arka priceka xariiqdu taagan tahay? Yaa soo qori karaya? Maasha Allah, Sayni baa yara ii soo qortay Nairobi. Signalkaaga waa isbedela ma islaan. Maasha Allah, ardaydaas aad u jecla saa ila socda. Waa 1.32527, soo maha? Yani xariiqda halkaa taalla wey, xariiqda hadda priceka taalla. Marka lambarkaasaan tirtirayaa, waxaan ku qoranayaa lambarka USD CAD ee marayso. Yaa isoo qoraya lambarka USD CAD? USD CAD lambarka la yidhi ka gal suuqa, yaa isoo qoraya? Haye, ma arka waxa isoo qoray. USD CAD baan rabaa, USD CAD. Ha, Cadnaan baa u horreeya. 13, haye, 25.78, soo ma? 1.32578. Lambarkaasaan anugu ay copy garaysanaa, Control V baan leeyahay. Waa ku shubtay meesha. Ma ku shubay mise kuma shubin? Intaa haddii lay fahmay, waa wan isoo qora. Maasha Allah. Dabeedna si fudud okay baan oranaya. Markaa xariiqdu way guuraysaa, waxay tegaysaa halka pricekaasi marayo. Haye, xariiqdu ma guurtay oo ma tagtay halka pricekaasi marayo? Yes, way tagtay. Soo ma jeedid? Suuqu haddaba halkaa hadeer ma maraya mise waa la dhaafay? Yaa i kala sheegaya? Suuqa halkaa ma maraya mise waa la dhaafay? Maasha Allah, Sharmaarke, move aan caadi ahayn, profit bay wadaa. Waa odayaashii, waa kuwa de. Haddaan signalka markii aan analiska bobsiin lahaa, tradekaas waan geli lahayn. Wuxuuna dhaqaaqay, buy baa laynoo siiyey, innagoo wax kala eeginba. Intaasoo pip buu dhaqaaqay. Move aan caadi ahayn buu dhaqaaqay. Soo ma jeedid? Innagoo hadeer geli mayno, laakiin sharaxaadaan dhamaystiranaya. Tradekaasi wayna dhaafay. Laakiin ardayow, mayla socotaa inuu move aan caadi ahayn dhaqaaqay kan signalkaas? Imise pip buu dhaqaaqay? Yaa ii sheegaya? Aan yareeyo screenka, aan yareeyo. Inta pip uu dhaqaaqay saan u xisaabsano. Inta pip uu dhaqaaqay ayaan rabaa in lay sheego. Hayaa lay sheego, imise pip buu dhaqaaqay? Ilaa 8 pip buu dhaqaaqay. Maasha Allah, 7 pip.
7.8 waa 7 pip dhaca, soo jeedid? Marka qofkii rabay waa ka faa'iidaysan karaya, sooma? Haddeer yaan la gelin, war haddeer yaan la gelin. Ardayda qaar baa gacan fudud, signal aan inama hayso. Some forex haddaan nahay, meel walba waa signal. Ha, okay. Marka qofkii geli lahaa 7 pip orod buu ka dafi lahaa, sooma? Ama 5 pip buu ka turan lahaa. Sharaxaadeedaan sii wadanaya haddaba. Horta qodobkaa mayla fahanti? Maamada Doctor Cathy waxay ku leedahay markaad suuqa gelaysid, entry pointiga laga geliyo xariiqda markaad dhigatid waa inuu horta joogaa halkaa, waa inuu joogaa. Rulekaas haddaad fahantay, one isoo qor. Ruleka haddaad fahantay, 1 1 isoo qor. Rulekaas haddaad fahantay, 1 1 isoo qor. ECC 11, rule number 1. Ardayda waxay yar waa fahmay. Sharmaaka, insha Allah saaxib, xiisadda waa sii wadanayaa. Doctor Kathy adaa inoo ilaalinaya haddii alla idmo. Signal haddaad ka heshid soo tuur. Waayahay, rule number 2 aanu imaado. Number 2 waa inuu dhacaa bay tiri TK cross, waa Tenkan-sen cross waa inuu dhacaa, ama dadku waxay fahmi karayaan red and blue line cross waa inuu dhacaa. Red and blue line maxaa looga jeedaa? Haddaad aragtaan xadhkaha aynu dharka ku wadhanno guryaheenna, qolyaha qurbaha garan maya waxay ku wadhaane, xadhig casaana oo halkaa iska maraya ma la arkaa, iyo xadhig blue ah oo iska daba socda. Haddaad aragtaan xadhig casaan oo iska socda suuqa dhex maraya iyo xadhig blue isdaba socda, 1 1 isoo qor. Haddaad iska aragtid, waa anigaa weliba soo dhaweeyey xadhig dheer oo iska casaana iyo mid blue oo isdaba socda. Aan suuqa dib ugu noqdo, waa kuwaas, waa kuwaas, waa kuwaas. Labada xadhig haddaad u fiirsatid, midna suuqa ayuu dhex maraya. Suuqa marka lagu leeyahay suuqu waa candleladaas ogow, oo candlelada dhexdoodu maraya. Midna candlelada marna uu dhex maraya, marna kor buu kala socdaa, ka daawanaya. Keebaa candlelada dhex maraya, keebaase kor ka daawanaya? Bal ii soo qor hadda. Haye, buluugu suuqa kor buu ka daawanaya, redkuna wuu dhex maraya, soo ma jeed? Labada xarig waxaan leenahay midna waa hooyooyinka, waa maamo, oo maamadu dee carruurteeda miyay ka fogaan kartaa? Daqiiqad ma ka fogaan kartaa? Jawaabtay si hooyadu carruurta ma ka fogaan kartaa daqiiqad? Xitaa keeda doqonka iyo keeda nacaska iyo keeda friidka iyo waxaaba way isku haynaysaa, sooma? Saasay u dhex jirtaa. Ka nacaska in laga maaga ma ogola, ka damiinka in laga maaga ma ogola. Waxa weye dagaal adag bay ku qaadan tiraa wiilkaaga waa damiin ama waa saaqid. Warkaas macadiya wata waa xadhiggaa suuqa iska dhex maraya. Odaygu laakiin sheedaasu kala soconaya, marna reerkaa soo dhex gelaya, marna kor buu kala soconaya. Ma ujeedaan? War warkaas hadduu cad yahay waa cad yahay, soo qor. Warkaas hadduu cad yahay waa cad yahay, soo qor. Lacagu way isbedelaan buu leeyahay. Haa, may tan uma sharaxaya, ha isbedelaan. Lacag kalaa soo dhacay, waa arkaa. Euro AUD baa soo dhacday 1 hour ah, maasha Allah. AUD USD baa soo dhacday 1 hour lagu asgareeyay. Waa meeshu waa buuxdaa. Cabdullaahi Kambala wuxuu soo qoray, maasha Allah, sharaxaad fudud weeyaan. Haa, waa sharaxaad fudud. Waxaan rabaa meel dhow inaan idinka soo qabto. Weliba xiisadan maalin kastoo arbacaa bay soo noqotaa, xitaa hadday wax ku dhaafaan casharkana waan kuu duubaya, iskaga cesho. Waa hagaag. Labada xadhig unbaad waxaad eegaysaa inay cross sameeyaan oo isjareen. Cross waa maxay? Waa in sida xacda oo kale, xac soo la garan maayo, isku tallaab ma garan, isku tallaab xacdaa eeg aan soo qoray. Waa in kii sarreeyey uu hoos maraa, kii hooseeyna kor maraa. Cross taasaa looga jeedaa. Hadda waan iska dhex soconayaa. Hadda markan oo kale miyay isjareen? Kii casaa waa kaas, kii buluugana waa kan. Ismay jarin, way isdhex mareen, sooma? Way isdhex galeen, haddana kii casaa waa kor maray. Ma ujeedaa? Cross miyuu dhacay markaa? Haa, Cabdi Muuse, redku waa hooyada weeye. Haa, redku waa hooyada, suuqi ka dhex bixi mayso, waa ilmihii hooyadii weeyaan. Buluuguna waa aabihii. Marna waa dhex gela, suuqa dhex maraya, marna kor buu ka maraya. Hadda cross miyuu dhaca? Waayahay. Halkaa markaan eego, haye, cross ma dhacay haddeer? Ya arkaa, cross baa dhacay halkaas, ma jeedaa?
Aan soo dhaweeyo saas si wacan uga aragtid. Waa inaad fahantaa crosska. Halka eeg, waa in yar, wax weyn maaha. Casaankii ayaa kor jiray, candlekaasay isku dhex jireen, buluugii baa kor maray, casaankiina xagguu maray? Hoos. Crosska laguu sheegay markaa waa kaas. Haddaad cross maqashid, waa in labada xarig ay isjaraan. Marka haddeer weliba si wacan isumay jarin, waa wax yar, laakiin cross waa kaas. Haddana maxaa dhacay? Kadibna way isdhex mareen, way isku dhex milmeen, way isku dhex socdaan. Waa kuwaas. Aan dhex socdo, saan soo celiyo suuqa, aan soo celiyo. Haye, haddeer cross maaragta, cross yaraan weyne maaragta, oo ah casaankiina markaa hoos maray, red buluugina kor jiro. Waan dhex soconayaa. Haddeer cross kale maaragta oo fiican. Haddeer crosska ayaa ii sheegaya keebaa sarreeya, crosska kee sarreeya. Meesha ugu muhiimsan suuquna waa halkaas, crosska inaad fahantaa. Hadda kee sarreeya crosska? Thank you, redkaa sarreeya, redkaa sarreeya. Waaya, waa dhex soconaya suuqii markaa, waa dhex soconaya. Aan yareeyo. Hadda waad ila fahanteen crosskii labadii xadhigba, hooyo iyo aabbaynu la baxnay. Haddii signal la helo, macallimiintu insha Allah ayaga u xilsaar wixii signal ah ee la isku hadlayn karo ha soo geliyaan insha Allah, microphonekana ha iga qabsadaan. Liidarada iyo macallimiinta ku jira panelka saaran microphoneka way iga qabsan karaan hadday signal arkaan. Ardayda ha u sheegaan mid la hubo haddii lasoo geliyo qolalkeena. Waa hagaag. Halkaa isna waxaa ka dhacay cross. Keebaa sarreeya, redkii iyo bluegii? Redka ayaa sarreeya. Horta crosskaas oo la arki maa halkaa ka dhacay. Okay, crosska haddaba aad eeganaysa waxaa weeye ka suuqa ugu dhow ee dhacay, candlada suuqa meesha maraya waa kaasoo kale ayaan eeganaya. Suuqii hore waan eegan karaya revision ahaan historyga suuqa soo maray, laakiin markaan leeyahay cross baa dhacay, waxaan eeganayaa last crosska dhacay xagu ka dhacay, crosski ugu dambeeyay xagu ka dhacay ayaan eeganaya. Warkaas hadduu cad yahay, waa cad yahay, isoo qor. Waa cad yahay, isoo qor. Waaya, haddaba Doctor Cathy maxay tiri? Crosska maxay ka aaminsantaha? Haddaba qodobkaa u nimaadno. Waxay leedahay waa inuu dhacaa TK cross. Xaafadeedana dee waxa weye forex baa laga jira, ogaada. Waa ciidankayga xaafadda jooga qof kamid a ii sheegay, wuxuu yidhi Doctor Cathy baa soo gashay, marka gurigan kaga jiraa Zoomka maanta. Marka ogaada, waxa weeye waa lagu jiraa bahalka. Waxa weeye xaafadaadana waa inaad soo gelaysaa hadday daacad kaa tahay. Keligaa laakiin waad ba'aysaa. Haddaad keligaa qol xidhatid waad jabaysaa. Waa inaad ciidanka xaafadoona howlgelisaa oo tiraa qaar signalka ilaaliya, qaar Doctor Cathy ilaaliya, qaar Spiller ku ilaaliya. Xaafadda laftigeeda waa inay dhowr team ka soo baxaan oo tartamaya. Qaar le annaga waxaan ku qanacsannahay Cathy C11, qaar le Doctor Spiller baan ku qanacsanahay. War mayla socota hadda? One one isoo qorada ila socotid. Ha, maasha Allah. Waaya, qodobka labaad waxaa weeye waa inuu dhacaa TK cross baa la yidhi. Wuu dhacay TK cross baa la yidhi. Hadduu dhacay marka maxaa dhacaya? Haddii markaa red lineku ka sarreeyo suuqa, red lineku hadduu ka sarreeyo suuqa, suuqu waa buy. Haddii red lineku hooseeyana, suuqu waa sell. Xadhigga cas ee dharka lagu dhaqdo halka uu jiro ayaa suuqu jiraa ayaan kugu soo koobaynaa. Kelmadda wadaadkii aan kasoo koobayn xikmaddaasna Sheekh Axmed Abuwada waxaan filaya Zoomka ku jiraaba. Waa ragga waxa weye tiimka Laascaanood la joogay, baasha aan falanqeyna weeyaan, odayaasha Hormuud weeyaan. Xadhigga cas halka uu jiro ayuu suuqu jiraa. Oo maxaa looga jeedaa? Hal deerto ayaan tayna ku tijaabino. Haddeer markii crossku uu dhacay, xadhiggii casey baa kor maray, sooma? Xadhigga cas hadduu kor jirana waa maxay suuqu? Yaa ii sheegaya? Yaa soo qoraya? Waa buy. Marka crosski waa kaas u dhacay, soo ma jeedid? Okay, haddii xadhigga cas hoos mari lahaana oo buluug uu sarreeyo, xadhigga cas hoos mari lahaa, suuqu waa maxay? Arday baa ii soo qoray euro AUD waa boodaysaa. Euro AUD da laftigeeda aan inta hadda practicalkaan samayna aan ku samayno. Halkaasaan kala soo baxayaa, waxaan leeyahay euro AUD practical baan ku samay. Haddaan signal helna waa ka qaadan doonaa. Ila soco, ila soco ardayo. Wallahi ardaygaas run buu sheegay. Baashaa say u booday ka war. Bismillah, baashaa say u booday ka warraba.
Xariiqdii aan soo qaato, horizontal linekaygii, Cabdillahi, maasha Allah, halkaa isaga dhufto. Waxaan settingka ayaan ku dhufanayaa, dabeedna priceka xariiqda lacagta laysiiyey yaa ii yeerinaya. Priceka ii sheeg haddaa ila fahtay. Priceka lacagta muxuu noqonayaa laysiiyey ee layidhi ka raadi halkaa markuu suuqa marayo? Soo qor. Waa 1.6 haye 1 haye 521. Yes, ushaan ku tuuranaya halkaas ee qofkii ka geli lahaa ka war. Laba candle waa candle fiican iyo candle kaa soma. Yacni u fiirsa, hadda geli mayno suuqa, hadda geli mayno. Cabdillahi dulqaad, 15 pip oo blue ah. Ha, maasha Allah. Innaga hadda geli mayno, waxaan rabnaa maxay? Sidii aad hadhow suuqa u geli lahayd. Waaya, xariiqda halkaasaan step one baan dhigtay. Stepka labaad crosskiina wa kaas. Okay, lacag kalaa soo dhacay, GBP UD, geli mayno. Waaya, teenii hore aan ku noqdo. Lacagteenii hore maxayd? Magaceedii ay soo qoraya. Lacagteenii hore aan ku noqdo, aan falanqaynta ku wadanay, magaceedii soo qor. Lacagtii hore, lacagtii hore, Mahad Sheekh Doon, maasha Allah. USD CAD, teenii hore inagu celi. Okay, maxaan haynaa? Laba shuruudood waa isla fahnay, soma? Markaan price ka dhigto suuqa, hadduu priceki marayo, waa kow, rule number one. Rule number two, waxaan eegayaa cross inuu dhaco. Crosskaasi markuu dhacana waxaan eegayaa xadhigga buluugu hadduu kor jirana suuqa waxaan ka filayaa buy. Hadduu waxaan leeyahay xadhigga casaanka ahi, hadduu xadhigga casaanka hoos jirana suuqa waxaan ka filayaa sell. Haddii cross dhaco, xadhiggu halka uu jiro ayaa suuqu jiraa. Warkaas hadduu cad yahay, 5 5 ii soo qor, 5 5 ii soo qor. Allahuma salli calaa Maxamed. Nabigana aynu ku sallino si wax walba inoogu fududaadaan. Waaya, number three kaale. Tradeka qaabka web analyzerku kuu siiyey waa inuu waafaqsan yahay daruurta M5 or M15 minute. Waa shardiga saddexaad. Laba rule waa isla fahnay. Rule number three waxa weeye, ardayow, signalka marka lagu siiyey time frame baa lagugu siiyey, sooma? Siday ka soo qaad, waxaa lagugu siiyey 5 minute and 15 minute, sooma? Inta badan marka Doctor Cathy waxay eegeysaa daruurtii sotan hoose ma. Cabdullaahiyow, euro UD, wallahi waa lee ku dhaqaaqday. Ha iska dhaqaaqday daa, hayna geynina. Waayahay, okay, ila soco. Waxaynu baranaynaa saaka maxay, Cabdullahi? Maxaynu baranaynaa sidii aad kalluunka u daban lahayd. Ha, kalluunka saa u daban lahayd. Sheekh Axmed Abuwadax, web analyzerka $21 keliya lagu furtaa, 21 baa lagu furtaa. Kalluunka saa u daban lahayd baynu sharaxaynaa. Marka signalka la siinayana waxa waa kalluun bisilo lagu yiri iska cun. Waaya, hawshaan sii wadano. Qodobka saddexaad, daruurta marka lagu sheegay waa tan hoose. Aan hayd idhaahdo saa daruurta u fahantid. Haddir candle keliya misku soo baxnay suuqii, misku soo baxnay. Waan isoo qor. Sheekh Axmedow, web analyzerka $21 ayaa lagu furtaa intaan ka ogahay, haddaan xalay wax isbedelin iyo saaka update ma hayo, laakiin 21 baa lagu furtaa. Okay, haddaan ku soo celiyo daruurtii hadda ma muuqanaysaa? Okay, daruurtii marka hadday muuqanayso waa yahay. Haddaba daruurtan ayaa iyana muhiima inaad fahanto halkay taallo. Hadday daruurtu hoos taallo oo suuqu sarreeyo, suuqaas waxaa la odhanayaa waa maxay? Waa buy. One one iisoo qor haddaa fahantay. Daruurtani, Doctor Cathy waxay leedahay, haddii suuqu uu sarreeyo oo daruurtu ay hooseyso, suuqu waa buy. Macnaheedu waxaan u isticmaalayaa daruurtan oo kale support oo kale. Support waa maxay? Waa wax la riixaya, soo ma? Ha, wax la riixayo ku xuso. Haddii daruurtu suuqa riixayso, kor u riixaysana waa buy. Hadday daruurtu sarreyso oo suuqa soo riixaysana waa maxay? Suuqu waa maxay? Yaa isoo qoraya?
Arday baa waxay soo qoray GBP USD inoo eg, GBP USD inoo eg. Aan eego GBP USD, miiskaan inoo saaro. Cajabna min alcajaa'ib, sell mucjisaa bay ku dhaqaaqday, sell waalan bay ku socotaa, sell waalan oo suuqii baa daarma miya?
GBP USD sell bay dhahday, GBP USD sell bay dhahday macalimadda Doctor Kati.
Haa, gala haddaba, gala, gala GBP USD sell. Waabaa arnaa, waa arnaa, gala, ha laysku tuuro, madax madax isugu tuura. Sharmaaka, aad baa mahadsanta. Signalada inoo ilaaliya insha Allah. GBP USD sell u gal, 10 pipna ka qaado. Sell u gal, 10 pipna ka qaado. Lot size accountkaagu leegyahayna ku gal. Waa galay, anugu anigaa galay. Aan stop loss TP u samaysto. Arday walaba samayso stop loss TP u samayso. 10 pip waxaan ka galay 1.24687 baan ka galay. 10 pip markaan ay sell tahay, sixka un baan hal ka jaraya, shan buu noqonayaa. 10 pip waa samaysta oo profit ah. Stop lossna aan u samaysto. Waxaan ka galay 1.24687 baan ka galay. Stop losskaygana waxaan ka dhiganayaa 30 pip. 30 pip baan markaan waxaa ii noqonayaa 1.24987 buu noqonayaa. Qof walba stop loss akoonkiisa waxaa kugu jiraa ay ku xidhan tahay waxaad ka dhiganaysid. Walaal, waa GBP USD oo sell ah. Ha, sell ugal GBP USD. Waayahay, GBP USD sell ugala. Qof walba 10 pip u samayso. Haddaan idin soo qoro anu intaan ka galay, inta aan idinku caawiyo, inkastoo maalin gaara aan xisadaa Isniinta siino oo macalin Nasteex ay bixiso sida loo samaysto. Entryga aan ka galay waxa weeyaan, aan soo qoro at entry, waxaan ka galay anu waxaan ka galay 1.24687. TP waxaan ka dhigtay 10 pip. TP wuxuu noqonayaa 1.24587. Stop losskaygana wuxuu noqonayaa 30 pip baa stop loss ka dhigtay, laakiin ardaygu isagaa choiceka iskale wuxuu ka dhiganayo 1.24987. Buy ayay u dhaqaaqday. Ardayow, candle raac ha noqon, nin candle iska daba orda ha noqon. Baasha haddaad gashay xamid, stop loss TP inuu samayso. Warkaasi waa cad yahay, sooma? Arday, haddaad qorateen intaas waan ka gudbiyaa insha Allah. Lacagteennii hore aan isgarasanayna ayaan ku noqonaya, ahayd USD CAD. GBP ustaado soo news ma jiro. Hawshaas Sharmaaka inoo qaabilsana lacagta yeedhiyey. Sharmaake, news ma ku jiraa GBP da maanta? Sharmaaka ka sugnaa insha Allah. Waaya, waan sii wadan ama ardaydu ha galaan dee websiteka laga eego factoryga, factory news ha ka eegaan insha Allah newska. Aan sii socda haddaba. Daruurtii maxaynu isla nidhi, ardayo?
Maanta news waa ka jira, Maxamed Jaamac.
Goormuu soo gelaya newskaasi? Waa goorma?
11-ka iyo barno news waa jira. US GBP dana 11-ka iyo bar Soomaaliya wuu soo gelayaa. Galabtana waxaa jira newskii weynaa oo bilaha ahaa oo Maraykanka ayaa jira.
Ha.
Marka waa very big news baa ka jira insha Allah.
Newskaas waan ka taxadirana insha Allah. Inta ka horeysa inaynu ka qaadana laga yaabo 10 pip wax weyn maaha hadday inoo dhaqaaqdo. Xiisadda intaan ku jiray inay inoo qaadaa dhici kartaba. Waayahay, waa sii wadaya. Sheekh Axmed baan arkaa gacantu taagan tahay insha Allah. Sheekh Axmed Abu Wadax, soo dhowow. Gacan baa kuu taagan sheekh, haddaad su-aal qabtid insha Allah waa dhex gashan kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Engineer, malaha markii hore oo aad lahayd baan u malaynayaa, hadda waa ma taagin.
Ha, haye, waa mahadsan tahay.
Wax waliba waa okay, wax waliba waa okay, sidaa inoogu wada.
Thank you, Allah idin barkeeyo. Waay.
Adaa mudan, baaraka Allah fiik. Shukran.
Waa hagaag. Okay, waan sii wadaya haddaba. Daruurtii marka way hooseysaa, suuqa ayaa sarreeya. Okay, iyadoo marka waxay qabtaa maamadu, u fiirsa markay ku jirto M5ka iyo 15 minuteska iyo 1 minuteska, inta way iska egtaa. Yacni hadda kan waa maxay? Daruurtii waa hoose, suuqa sarreeya. 15 minutekaan eegno. Haye, 15 minute kee sarreeya? Yaa sheegaya? Yaa isoo qoraya? Maya, daruurtaan ka hadlaya, daruurta, daruurta, not casaan. Daruurta ayaan ka hadlaya, daruurto ma sell ba mise waa buy? Yaa ila socda? 15 ma sell ba mise waa buy? Waa buy, waa buy, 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 buy weeyaan, buy. Waayo suuqii buu caabinaya, uu riixaya, kor buu riixaya. May la socotaa? Marka suuqii ayaa sarreeya, daruurtaa hooseysa. Saa darteed suuq waa maxay? Waa buy. Hadday daruurtu sarreyso, kor mari lahayd oo candlada hoos mari lahaayeen, suuq muxuu noqon lahaa? Yaa sheegaya? Sell buu noqon lahaa. Okay, waaya. Marka haddeer maxaa iswaafaqay? Time frameyada iswaafaqay yaa sheegaya? Time frameyada iswaafaqay yaa sheegaya? Waxaa iswaafaqay 5 minutesku suuqa wuxuu ii sheegay maxay? Suuqu inuu buy yahay buu ii sheegay. 15 minuteskuna muxuu ii sheegay? Suuqu inuu yahay maxay? Buy buu ii sheegay. 1 hour iyadu marka labadaas eegataa ama 1 minutekana marmar way sii eegataa. 1 minute aan inoo eego. 1 minute muxuu sheegayaa? Sell mise buy? Yaa ii sheegaya? Hello, thank you Cadnaan. Sell buu sheegay, soma? Wuu khilaafay, soma? Wuu khilaafay. Inkastoo dee tradekan mar hore ahayd inaan galno, halkaas haddii laga soo geli lahaa bay shaqadu soconaysa. Oo markaas marka haddaan eegno suuqa one minute laftiis wuu waafaqi lahaa, oo waataa daruurta way hooseysay, markaa way hooseysay. War warkaa may la socotaa hata? Marka alaaba iyadu waxay eegataa 5 minutka, 15 minutka iyo 1 minutka inay isu waafaqaan oo ay u sheegaan sell ama buy. Qodobkaas hadduu cad yahay waan soo qor, hadduusan cadayn tutu soo qor. Warkaas waa cad yahaa. Marka waa ruleka Dr. Cafi ee isna ugu muhiimsan ee ah rule number 3. Marka isagana maxaan kusoo koobaynaa? Xagga daruurtu jirto ayaa suuqa loo aadaya. Soo af Soomaali kooban ma? Xagga daruurtu jirto ayaa suuqa loo aadaya. Ardayda cusub waxaan ka codsanayaa inay 24-ka cashar ee basiga soo diyaariyaan baan ka codsanaya, waayo wax badan ayaad fahmaysaa, laakiin haddana waxaa laga yaabaa waxaan ku wareerta laga yaabaa. Marka xilligan ha isku wareerin casharkan isila inaad fahantid. Ardayda cusub baan la hadlayaa, 24-ka cashar ee basiga ama af Soomaali English soo diyaari, dabeetna way fudaanaysaa. Qodobkaas haddaa ila fahanteen, xagga daruurta jirta u raac suuqa. One one isoo qora, one one isoo qora. Maamada waxaan xogteydii ku soo ururiyey saddexdaa qodob. Saddexdaas haddii marka indhaha kuu qabtaan, iyadoo indhaheedaa u qabanaya, waxba baarbaari mayso, babababa dalaq gala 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 waad arkaysaa. Saddexdaasaan ku soo ururiyey. Qodobka afraad waxaa weeye haddaba waa nimcadii. Haddaba nimcada waxay leedahay time frameka. Haddii signalka lagugu siiyey 15 daqiiqo, ka qaado 10 pip oo faa'iida. Warkaas macadiya? Haddii suuquu yahay time frameku yahay 15 daqiiqo, 10 pip ka qaado. Saddexdaa shuruudood hore aad haysatid. Haddii suuqa lagugu siiyey time frame lagu siiyey oo 5 minute, 5 minute ahaana, 3 pip ama 5 pip ka qaado. War qodobkaas hadduu cad yahay isagana soo qor saaxib, iska soo qor, one soo qor. Hadduusan caddayna two two soo qor. Alaaba walaal iyadu scalper weeyaan, 1 hour iyo 4 hour kama qadhaabato. Dr. Kathy 15 minute, 5 minute bay ka ugaarsataa. Ardayga su-aasha ay weydiiyey, alaaba iyadu kama qaraabato, laakiin adigu waad ka qaraaban karaysa. Oo waxaan kuu leeyahay jacbur aad leedahay ku darso. Xisada bilowgeeda ayaan ku yidhi jacbur aad leedahay ku darso. Hani waxay tiri halkaa ma fahmin. Waxa weeye halkaasi, halkan maxaa yaalla hadda? Signal sooma? Hani iyo Maxamed Cawke, halkan waxaa yaalla signalkan ma sell ba mise waa buy horta? Maxamed Cawke iyo Hani baa weydiinaya. GBPNSD.
GBP NZD ama NCD, bal hadda macallimiintu ha eegaan insha Allah. Xaafaddaa laga weydiiyey lacagta bilisha inoo marya. Waayahay, Maxamed Cawke waa sell, Hani waa sell bay socod, maasha Allah. Okay, signalkan marka time frameka lagu siiyey ma 5 daqiiqa mise waa 15 daqiiqo? Signalkan timeka lagu siiyey muxuu yahay, Maxamed Cawke? Waa 5 minutes, soo maaha? Marka haddii 5 minutes signalka uu yahay oo aad 5 minutes ku analyze garsatay, waxay leedahay markaa 3 pip oo faa'iidaa ka raadi halkaa. Haddaba ma fahanti? 3 pip oo faa'iidaa ka raadi bay leedahay, Maxamed Cawkow. Haddii halkaasi ay tahay 15 daqiiqana oo shuruuduhu ku waafaqana, 10 pip ka raadi bay tiri. Ha, iminka ayaan fahmay. Waxaan filaya Cawke waa ninkii joogay Wajaale. Signal kalaa soo dhacay. Meeshu waa deked caalamiya, bash taas istaagi maysaba, ya istaagi maysaba. Warintaas macadda aan iska soo gabagabaya xiisadda. Waayahay, qodobka u dambeeya marka kaasina uu cadiya. Marka qodobka afraad waa maxay? Waa inta pip aan raadinaysid. Ha iska macaansan oo suuqa maantuna ha isaga jirin, shuruudaha raac lagu siiyey. Qodobka shanaad waxaa weeye TK crosska oo meeshan ka bilownay. Qodobka labaad ahaa, haddii TK cross uu ka dhex dhaco daruurta dhexdeeda, ha gelin tradekaas. Xaaladdu waa ranging ama waa pullback. Ha, halkaa ma fahat? Daruurta aan ku tuso. Daruurtii meeday? Waatan daruurtii. Haddii daruurta dhexdeeda crossku ka dhaco, labada xarig ay isjaraan, suuqaasi waa pullback ama waa ranging market weeye, ama waa suuqan oran jirnay horiyo dabadiid. Ha gelin tradekaas. Warkaas hadduu cad yahay, 4 4 isoo qor. Intaas weeye istaraatiijiyadda Dr. Cathy aad maqashay ECC 11, waa intaas weeyaan. Arday kasta oo fahmay intaa fahmay, basicna ka dhisani, intaas waxa weye suuqa kaga shaqaysto, jacbur isagu uu leeyahayna ha ku darsado. Tahliil Axmed, aad baan ku salaamaya, hogaamiye, aad baan ku salaamaya. Intaas ku qaraab aduu waxaa ku darsan markaa. Marka Dr. Cathy way iska eegataa currency-ga, hid way iska eegtaa, sidoo kale newska way iska eegtaa, laakiin priority ma siiso. Inta aan sheegay priority siisaa. Aniga haddaba maxaan ku darsadaa? Maxaa jaacaan intaa maxaan ku darsadaa? Intaa waxaan ku darsadaan ku raacinayaaye xifdi. Videoga dhubay waxaan soo dhigi doonaa websitekeena caadi insha Allah. Qolalkana waan soo dhigaya haddii Alla idmo, oo videoga da websitekeena ayaan soo dhignaa. Waan ku tusaya halkaan soo dhigo. Anuu saddex shay baan ku darsadaa keliya. Jacburkayga ii gaarka aan ku darsada waxa weeye ee aniga lafdhabartaya intaa markaan hubiyo waa number 1, waa kaa ka hor yaalla. Oo kaasi muxuu sheegay? Yaa ii sheegaya? Kaasi muxuu sheegay? Yaa ii sheegaya? Cabdillahi Dulqaad baa isoo qoray awoodda lacaga. Waxay ii tahay aniga compulsory, sida dee Maama Cathy dukaan, anigu dee millionaire ma yihi moogta, iyadu waa billionaire weeye, waa iska gelaysaa. Laakiin anu maxaan leeyahay? Awoodda lacagta aniga waxaad arkaysaa marka qaar awoodda lacagta inta eegto iyadoo khilaafsan tahay awoodda lacagtu bay dalaq oranaysaa iyadu dalaq. War meela socotaa hadda? Warka saduu cadi waa soo qor. Aniga kaas marka wuxuu yahay awoodda lacagtu waa number one. Oo hadda lacagtan oo kale euro USD waxay ii sheegaysaa maxay? Euro USD yaa ii sheegaya? Maxay ii sheegaysaa halkan? Maxay ka sheegaysaa euro USD? Maxay sheegaysaa? Yaa ii soo qoraya? Maasha Allah, sell bay ii sheegaysaa. Ha, haddii iyada warkeedu bay haa, tanna sell ii sheegto, da way khilaafta, anu geli maayo. Laakiin Kathy ama macallimiinta kale waxaa laga yaabaa inay iyagu waxa kale xoogga saarayaano aysan ahmiyad gaara sii siinayn. Kaanu ma geliyo. Qodobka labaad waxa weeyaan gelin waxa ugu muhiimsan jacburka waxa weeye ee aanan gelin waa pivotka. Pivotka common laserka lagu leeyahay, laakiin common laserka weli daraasad ayaan ku wadaa, ma dhamaystirin warkiisa, laakiin waxaan iska sii isticmaalaa ka MT4 kuu leeyahay. MT4 pivot warkaas horeyna wax badan baan u sharaxay, wax badan baan sharaxay. Pivot waa gidarada suuqa ugu adag buu sheegaa. Ma u jeedaa? Ma u jeedaa xariiq, laba xariiq oo soo galay? Gidarada suuqa ayuu sheegaa. Marka isagana waxa markaan suuqa gelayo, hee, haddii gidaarku suuqan haddeerto waa maxay? Sell baaba lacagta la yidhaha loo galo. Gidaarkan BB-guna afku u saaraya, soo ma jeedid? Ardayo, meelo socota hadda candlekan haddeer soconaya bluega afku u saaran yahay BB-ga gidaarkaas. Markaas sellna waa lagugu soo diray ama sell baa usoo hubisay, tradekaas anuu ma geliyo. Maxaa jaacaan? Sababtoo maxay? Gidaar adag buu ku jiraa baan leeyahay, in laga celiyo la tuuro baa macquula. Warkaasi waa cad yahay, soo maa? Pivotka mar gaar ayaan sharaxi doonaa insha Allah.
MT4 kana wuu leeyahay, web analyzerkuna wuu leeyahay pivot. Ka web analyzerka baaritaan baan ku hayaa, markaan soo hubiyo ee anu aan soo tijaabiyo baan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Labadaas aana igu muhiimsan. Waxyaabaha kale oo waxyaabaha ishu iska garanayaan ee suuqa de ma up trend ba mise waa down trend, oo dee waxyaabaha basic lagu soo dhigo. Up trend maxaa looga jeedaa? Up trend maxaa looga jeedaa? Up trend, up trend maxaa looga jeedaa? Up trend waa suuq baaya soma? Down trendna waxyaabahaas ishaas ka yaqaana qofki de basic yaqaana uu garanaya. Intaas ayaan xiisadeena maanta kusoo afmeeraya. Aad baan ugu dheeraaday. Haddii aad fahanteen, ducadu waa xaggiina. Haddii aydan fahmin, mar kale ayaan soo noqon doonaa insha Allah. Macallimiinta panelka saaran baan ku wareejinaya. Ardayda soo xaadirtay 70 bay kor dhaafayaan maanta. Qolku waa buuxsamay. Allah idin barakeeyo. Guul baa inoo ballana, waxbarasho iyo shaqo wada socotaa inoo ballana. Qof walobana halka aad isdhigto ayay ku xidhanta. Maanta haddaad isdiiwaan gelisid oo aad tiim ka mid noqotid, maasha Allah, macallin Faysal Cali Cabdillahi baa xitaa ii muuqanaya, ma panelkan soo saaray. Maanta haddaad isdiiwaan gelisid, waxaad dhaafi kartaa qof sanad barnaamij ku jiray. Muhim maaha sanad baan ku jiray, IML baan isdiiwaan geliyey, Somforex baan ka mid ahaa, maaha muhiimaddu. Muhiimaddu waa maxay? Waa arday kasta dadaalka iyo waqtigu geliyo. Sharmaaka ayaan ku wareejinaya microfonka, xiisadana halkaas ayaan kaga baxaya insha Allah.